Kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa madal ballaadhan oo soo dhoweyna magaalada Burco ugu sameeyey maayir ku-xigeenka degmada Burco, Dhaktar Mukhtaar Cabdi Baaryare, iyo xildhibaan Saleebaan Axmed Carab oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo taageerayaashooda. Labadan mas-uul ayaa ka soo baxay xisbiga UCID, isla markaasina ku biiray xisbiga Kulmiye. Madasha soo dhoweynta oo si ballaadhan loo soo agaasimay kana dhacday hudheelka Barkulan ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud Mustafe Godane, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xinif, badhasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo madax dhaqameed ayaa xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo xildhibaan Saleebaan Dheere.
Waxa weeyaan xafladdeennan caawa xaflad aynu ku soo dhowaynayno xildhibaan Saleebaan, xildhibaanka baarlamaanka, iyo xildhibaan maayar ku-xigeenka degmada golaha deegaanka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamed Maxamuud. Soo dhowaada baannu leenahay. Ku soo dhowaada xisbigiinnii, ku soo dhowaada xisbi aan la kala sheeganayn, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye ee faca weyn.
Waxaan soo dhowaynayaa labada xildhibaan ee halkan loogu qabtay xafladda. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xisbi la wada leeyahay.
Waa xusbi runtii dimuqraadiyaddiisu bislaatay oo cid kasta oo ka soo qayb galaysa albaabadiisu furay. Waa baarigaynaa, waa soo dhowaynaynaa labadan xildhibaan ee isku sidkan ee dhabarkayga ku yaalla halkan fadhiya, saaxiibaday Mukhtaar Cabdi Baaryare iyo Saleebaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud iyo xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanka keliya ee aan Burco ka guurin, xildhibaan Saleebaan Axmed Carab. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan halkan ku soo dhoweeyo saaxiibadayda. Waa message-kii ugu horreeyey, waa diyaargarowgiiyo iskululayntii shirka ka dhici doona 20-ka bisha halkan. Waxaynu rajaynaynaa oo isfaraynaa, xilli doorashaan la galay, doorashooyinkii iyo tartamadii baa bilaabmaya, inaynu doorkii lagu yaqaanay degmadan uu ka geli jiray aynu soo ceshanno, insha Allah.
Waxaa inoo ballana doorashaa la gelayaa, doorashadiina waa inoo waa dhowaan, waa inoo Kulmiye, waa inoo Kulmiye, waa inoo Kulmiye. Labadaa nin ee saaxiibadayna xildhibaanadayna aad baan u soo dhawaynayaa, hiil iyo hooga xisbiga way gelinayaan.
Laba xildhibaanoo wax ku oola oo beelihii soo doortay iyo mujtamacii loo doortay iyo dowladdii ay ka qayb galeenba saamayn ku leh, waxqabadna ka muujiyey ayaan caawa halkan ku soo dhaweyna. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Waa niman aad u firfircoon, shacbiyad ballaadhan leh, wax ku soo kordhinaya xusbiga Kulmiye weeye oo aad aad u ballaadhan, shacbiyad ballaadhan aan leh. Waxaanu leenahay Kulmiye ku soo dhowaada.
Waxaan soo dhowaynayaa, aad u soo dhowaynayaa labada xildhibaan ee tacabku dad badan oo halka jooga ka gaadhay una diga rigtay xusbiga Kulmiye. Annaguna waxay la tahay dee kollay xadhigga waa idin daba jiidaynaa, xadhigga waa idin wada daba jiidaynaayo dee marba halkaa nagala dhacdo waan ka dhacaynaa.
Waxaan caddaynayaa inuu xusbigaygii uu yahay Kulmiye oo aanan weligaba xusbi kala yeelan.
Labada xildhibaan waa soo dhowaynaynaa, labada xildhibaanka golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanka qaranka, xildhibaan Saleebaan Axmed Carab.
Inamadan halkan lagu soo dhowaynayo ee ah xildhibaanada waannu soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaannu leenahay.
Labada xildhibaan ee midna golaha deegaanka iyo midna golaha baarlamaanka ee u soo digarogtay xisbigan waannu ku soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye ee ay u soo digarogteen.
Waxay la tahay waa arkaysaan, hadalkuma badna, waqtigaa habeen. Waxaan leedahay war ama soo deg ama soo beerkac, caawa Kulmiye waa.
Dhawaynayaa xildhibaanada, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, waan soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Waa laba xildhibaan oo culus, waa laba xildhibaan oo Burco iyo Togdheerba kula saameyn weyn.
Xildhibaanadani waa xildhibaano aan keligood soo gelin xisbiga, laakiin ka soo jeeda gobollada lagu kala baxo marka doorashooyinka qaranka la qabanayo. Waxay ka soo jeedaan deegaanka ugu ballaadhan gobolka Togdheer. Saamaynteedii iyo dadkoodii iyo mujtamacoodiiba waa rag hoggaaminaya.
Haddii aanu nahay xukuumadda xisbiga Kulmiye dhashay ee aanu ka tirsannahay, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Runtii xildhibaanada caawa ku soo biiraya xisbiga asalkoodu wuxuu ka soo jeedaa Kulmiye, laakiin xildhibaan ahaan waxay ka soo baxeen axsaabta kale ee mucaaradka ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku soo dhowaynaa xisbiga Kulmiye.
Halkan caawa waxaa ka muuqataa awooddii xisbiga Kulmiye uu ku lahaan jiray gobolka Togdheer in wax ku kordha mooyaane waxbaanay iska beddelin. Xisbigu qof waliba mar unbuu yimaadaa, maaha sida loogu soo kala horreeyey. Labadan xildhibaan waxaan qirayaa inay ka mid yihiin ragga ka soo jeeda deegaamada ka mida deegaamada lafdhabarta u ah xisbiga Kulmiye. Waan qirayaa, waana ugu hambalyaynayaa.
Aan halkan ku soo dhowaynayaa oo gacmo furan aan ku soo dhowaynayaa maayir ku-xigeenka Mukhtaar iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xildhibaanka golaha wakiilada Saleebaan ayaa si kaliya laaba u soo dhowaynayaa oo aan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga aad ahaydeen. Waxaa inoo soo socda shirka golaha dhexe oo halkan ka dhici doona. Shirka waxa aynu ujeeddadiisa koowaad ay tahay sidii xisbiga guddoomiyennimadii loogu wareejin lahaa Maxamed Kaahin Axmed oo ah mujaahid weyn.
Xafladdani caawa waa soo dhoweyn, waa goolaaftan, waa dhoolatus, waa shafgaraac xisbiga Kulmiye ku muujinayo waxa uu yahay iyo waxa uu ka yahay degmada Burco. Farriinta koowaad ee xafladdani diraysaana waxa weeye Kulmiye inuu weli xooggan yahay, Kulmiye inuu doorasho diyaaru yahay.
Xafladdan ujeeddadeedu waxa weeyaan inaynu soo dhoweyno xildhibaanka golaha wakiilada ee Burco laga doortay gobolka Togdheer, Saleebaan Axmed Carab, iyo maayar ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco oo isna Burco laga doortay, oo maanta mar labaad xisbigoodii, xisbigii Kulmiye, ku soo biiray. Aad iyo aad baynu soo dhoweynayna. Ha laysu diyaariyo doorashooyin iyo olole iyo abaabulkii xisbiga lagu yaqaanay. Waxaa kaloo intaa inoo sii dheer, 20-ka bisha halkanaa la isugu wada imanaya, 9 cisha dabadood wey, ilaa xukuumaddii oo dhan, ilaa xisbigii oo dhan, ilaa madaxweynihii, ilaa golihii wasiirrada, magaalada Burco la isugu wada iman doonaa oo xisbigii mar labaad lagu dardargelin doonaa. Halkanaa laga laba kaclayn doonaa. Weliba waxaan loo tartamayo ee laleeyahay ururaanu doonaynaa iyo howlahanaanu doonaynaa, innagu xisbigii weynaa ee Kulmiye ee dhowr iyo labaatanka sannadood aynu haynay ee xeru dhalanka ahaa ayaa haddii Alla ka dhigo isbeddel weyne ku dhici doona. Mujaahidkeennii weynaa ee Maxamed Kaahin baa lagu dooran doonaa. Halkaasaa dardargelintu ka bilaabmi doontaa. Dee markaa waxa weeyaan xisbigii dee jifi baa markaa u noqonaysaa dee jifi.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo xildhibaan Saleebaan Dheere ayaa sheegay inay cod iyo cududba la barbar taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii ehlu karamka ahaa ee na soo doortay, ee xusbigii hore ee aannu ka soo baxnay noogu codeeyey, Ee naga soo saaray ee maantana na soo gelbiyey ee xisbulxaakimkii iyo rugtii iyo raaskii ay yaqaaneenna keenay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii aniga kelmaddeedu waa mahadnaq, inaan idinka mahad celino sidaad xisbiga noogu soo dhowayseen, inaannu runtii ku faraxsanahay inaannu maanta halkan xisbulxaakimka talada dalka haya aanu ku soo biirno, aanu runtii isagoo weliba cod u baahan oo maanta urur noqonaya oo doorasho xisbi dib u gelaya oo mid madaxtinimo dib u gelaya, intaba aanu isgara taagno. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Laba calaamadood unbay dee muujinaysaa in Kulmiye xoog badan leeyahay oo uu aad u digtoon yahay, iyo in gobolka iyo mandaqadan deena laga jecel yahay oo aanu aad sumcad iyo wanaag ugu leenahay. Intaas waa labadaas arrimood un baan aan u sababayn karaa. Aad iyo aad iyo aad mahadan la soo koobi karayn oo aan qiyaasteeda la koobi karayn baan aanu idiin celinaynaa. Dee soo dhoweyn baa noo samayseen oo soo dhoweyn baa iminka halkan iyo inaannu idinku soo biirnay baa dee boodhkana ku qoran, dadkuna dee wada aaminsan yahay. Laakiin kolley anigu Saleebaan ahaan marka hore waxaan ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiyaan ahaa oo nin weliba waa og yahay.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.